Xulka qarankeena Soomaaliya oo ka qayb galay tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nations Under 17 oo lagu martigelinayo wadanka Algeria markoodii ugu horeysay taariikhda ayaa guud ahaan soo macsalaameeyey tartankaas oo guud ahaan waa laga ciribtiray markaad eegto. Xulka qarankeena Soomaaliya ayaa kulan rajadooda ku xirnaa waxa uu la ciyaaray qaranka wadanka Senegal oo ahaa hogaamiyaasha gruupka markaad eegto ee oo ay ku wada jiraan qaramada Senegal, Congo, Algeria iyo sidoo kale qarankeena Soomaaliya. Guud ahaan kulan ciyaareedkii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay Senegal iyo sidoo kale qarankeena Soomaaliya ayaa kusoo ilaatay 3 gool iyo 0 oo guusha ku raacday ciyaartooyda xulka qaranka Senegal. Sidaasna Soomaaliya waxay guud ahaan kasoo hartay dhacdada xiisaha badan ee African Cup of Nation Under 17 oo markoodii ugu horreysay taariikhda aynu ka qaybgalnay. Qarankeena hal dhibic ayay ka keensadeen tartankan, si lamid ahna hal gool ayay shabaqada gaarsiiyeen, waana dhibicdii iyo goolkii ay ka heleen markaad eegto qaranka wadanka Congo. Dhinaca Algeria waxay caawayana barbaro la dhaafi weysay qaranka wadanka Congo oo horey kulankan kii ka horreeyey barbaro ay la soo galeen qarankeena Soomaaliya, halka Senegal ilaa ay hadda yihiin kuwa unbeaten oo aan laga adkaan, 9 dhibcood ayayna kaga soo baxeen markaad eegto kaalinta koowaad ee gruupka A. Xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya dadaalkoodii ayaa meeshan ku ekaa, waxayna soo bandhigeen markaad eegto kubad aada loogu riyaaqo, walow kulanka Senegal uu ahaa mid ka duwanaa kulamadii kale ay la soo ciyaareen qaramada kale sida Congo iyo Algeria. Inkastoo Senegal ay adkaadeen dhinacoodu, caawa heerka guruubada tartanka xiisaha badan African Cup of Nations Under 17 Group A waxaa ka xaqiijiyey soo bixitaankooda heerka xiga ee tartanka Senegal oo 9 dhibcood leh, Algeria oo iyana kaalinta labaad kusoo baxday, ise lamida qaranka wadanka Congo oo kaalinta saddexaad kusoo baxday. Daawade, adigoo qiimeynaya kulamadii aynu soo ciyaarnay markaad eegto heerka guruubada, laga soo bilaabo Algeria, kii labaad oo Congo ay kii saddexaad oo qaranka wadanka Senegal ah aynu la ciyaarnay, maxaa ka qaldanaa ayaad isleedahay xulka qarankeena Soomaaliya? Maxayse u baahan yihiin? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inoogu reeb. Waxaan ahay Shuceyb Deerow Dhaqane, mahadsanid.